Eedeeyaan. Dhowr maalmood kadib markaynu ceelka furannay, Ilaahay biyaha inaga siiyey, yaan halkan soo maray anigoo horseed u ah shirkii Jigjiga ka dhici doonay. Muuse Cilmiyo yaa halkan iga hagayo. Allah baan uga baahnaa dannood Domco Itoobiya Jigjigaan ku socdayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay sarif baan u baahnaa, bira, lacag bira qolyo iigu xidhay. Shirkaan u socday rajo badan kamaanaan qabin inuu hirgeli doono, wax ka dhalan doonaan, laakiinse intii calooshu buki lahayd cagtu ha bugtay ahayd oo u socda intaad u socon karaysaan. Ilaahay wuxuu inooga dhaliyey iyo soo noqodkaygiina halgankii waaba socday. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay ina siiyey guushaa yaa mahad leh. Maanta gabdhaheennu ay ku xarragoonayaan, ku quruxda badan yihiin, innagu aynu gobta ku nahay. Ilaahay qiimaha iyo qadarinta uu inagu siiyey, Ilaahay ha inoo siyaadiyo, Ilahay inoo siyaadiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa ina siiyey inaynu haysanaynu u baahan nahay, innagoo Allah caza wajalla tala saaranayna inaynu haysanaynu u baahan nahay. Afrika maanta waxaa ka taliya waa ciidan. Haddaynu ku guulaysanna kaa oo guushii Ilaahay ina siiyey aynu haysanno, ciidankeenna aynu taageerro oo aynaan isku hadlayn oo uusan laba farood dhexdood ka bixin, meel wacan baynu gaaraynaa. Waxaa noo muuqatay guushii dabadeed in maamulkii aynu dhisannay oo aan weli hana qaadin lagu hadlaynayo ciidamadeennii furinta inoo joogay ee bannaanka inoo hurday, dacaska iyo darxumada darteed sarinta u joogay iyo inta la siman, inaynu ku hadlaynayno dawlad inoo dhisan oo dhaqaale ahaan iyo hanti ahaanba kifayn karaysa. Arrintaasna inta aynu gaarsiinayno waxbaa ka dhima. Dawladdeennu waa dhisan tahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Meel wacan baa waxay noo marayaan. Ogaadoose dee sanna jir weeye maamulkeennu, 33 jirna waa ka soo hor jeeda. Haddaynaan dhabarka qaban oo aynaan gardaadin oo aynaan garbagelin oo wiilkaa sanadka aa gaadhin iyo 33 jirka muruq walbaaba buuxsamay aynu isku sii dayno, dee keenna unbaa beerka lagu dhufanaya. Marka waa inaynu garab istaagnaa insha Allahu tacaalaa. Socodkeennu waxa weeye dhiirigelin in dadka lagu baraarujiyo ciidankeennii, alxamdulillah, Ilaahay guuleeyey gees.